Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Yukraaniyiintu dalka Kanada, waxa uu warbaahinta u sheegay inay macquul tahay dowladda Yukrein inay weerar rogaal celina qaado xilliga kulaylaha ay nagu soo aadan. Waxa uu sheegay horey Yukraaniyiintu inay u qorsheeyeen toddobaadyada soo socda inay weerarka qaadaan, balse dukumiintigii muhiimka ah ee laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku uu fashilay waxyaabo badan oo ku saabsan dagaalka iyo istaraatiijiyadiisa, haatana ay lagama maarmaan tahay in muddo bilooyina dib loo dhigo si loo sameeyo istaraatiijiyad cusub oo dagaalka lagu qaado. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yukraaniyiinta ayaa sheegay dowladda Yukrein inaan ahayn mid keligeed go'aan qaadan karta, duulaankaana qaadi karta, maadaama ay tahay mid dowladaha reer galbeedka ku xidhan, had iyo gooraalena hubabka iyo awaamiirta u dambeysa ka sugta dowladaha reer galbeedka ah. Warbaahinta ayuu u sheegay dowladaha reer galbeedka inay danaynayaan inay Yukraaniyiintu weerarkooda sugaan ilaa laga gaarayo bisha lixaad ama bisha toddobaad ee sanadkan.